Quruurkiyaaba lala-yahay yuu yidhi. Macnihi mataaca quruur waa wax yar soomaan. Anuu af carabiga iyo qur-aanka waa layga badiyaa. Macnihii waa adduunku waa wax gaaban oo yar soomaan. Ha isku daalinina lagu yidhi soomaan, cibaadayso. Marka adduunku waa mataaca quruure. Macnihii haddii naloo qorayna caasigana waa ku wada dhimanaynaa. Xabadda adiga kugu dhacdana aniga way igu dhacaysaa. Isku kursigaan fadhinaa sidaan qiyaasaayo. Maxaa dhib oo maxaa adiga intaana waaliya? Haddii aniga ay igu soo gambata, aniga xabad ma celin kari, because anu sandbag ma ahi. Anigu bir xabad tii celinaysa ma ahi. Xabaddii aniga igu dhacda adna way kugu soo macnihi maqan tahay. Weliba aniga inay iga dhex sooftaa laga yaaba, adiga inay kugu qabowdo oo shaqadaada ay badato, dhakhtarka biinso badan inuu soo baxsado oo siisiibid badan uu baahdo. What's going on? Hadda ma fahmaysaa? Marka adduunkan waxaan ku dhahay waa mataacu quruur, waa wax yar. Hadda ma fahmaysaa? Aadanow quruurkiyaaba la'yahay yiri markaan. Ha, baashaas necbiya aniga, baashaas aadaan u necbahay. Marka dagaalka intaan lagu jirinay geesi la yahay, laakiin mar hadda ka hor annagoo dagaal ku jirna, xabadda markay isku qasantay, mid saaxiibkay oo markaasi macnihii aan dagaalka ku saaxiib noqonnay, xabaddan oo socoto oo dhan wuxuu u haystaa qorigiis inuu yahay. Waa soo jabnay. Markaan soo jabnay, hala cararo waay, maogta hata toos looma cararaayo, wax yaraa la baqa cararaya, maogta parach waa taqaanaa. Markaasaa marka annaga xabaddii waa gabaabsi, isagana wuxuu leeyahay ani qasnadii waa dhameeyey. Kuuriyaanna wuu wataa, aniga caaglaan wataa. Caaglaan wuu kululaadaa, laba qasnadood xataa toos uma dhamayn kartid kulayl hadduu jiro, digriigay ku xidhan tahay. Marka annaga dhowr dhowr xabaa noogu jirta, isagii kuuriyaanu wataa, ma kululaado oo biyaha xataa lagu ridi karo. Wuxuu ku leeyahay aniga rasaastii waa iga dhamaatay. Waxaan daangada maanta oo dhan oo dhacaysaa wuxuu u malaynaya xabaddiisii. Marka rag noocaasaa iska jira. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal qaaqlayaashow, ma waxaad ii sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay wixii ka dhacayay Arbacow, wixii ka dhacayay meesha la yidhahdo Lafoole, wixii ka dhacay muxaadaradii mikrofonada amiirada Al-Shabaab ay u xidheen, Xasan ma ogeyn maad ileedihiin? Oo 12 kilomitir ama 15 kilomitir ay u jirto, baabuurtii cashuurta dowladda ay ka qaadatay gobollada loo diray iyo kuwii gobollada qudaarta keeni lahaa iyo caanaha keeni lahaa, ma arkaysa? Ma oga muxaadaradii maanta Lafoole. Lafoole hadda yaa haysta? Ha nooga sheekaynin Puntland ayaan gargaarnaa, dagaalka Caalmiskaad ayaanu macnihii ku baxnay, gurmadaan geynay, annagaa daraawiishta Puntland xukunna, Baydhabaan caawinaynaa, Xuduraan caawinaynaa, Kismaayaan caawinayna. War caawinta noogu kaadi, diyaarada ma qaadatay? Shacabkow ka fogaada nimankaasi, kala baxa, meel walba kor iyo cir iyo dhul waa laga duqaynaa ma dhahday? Yaryarka iskaba dhaafe, amiiradii waaweynaa ayaa maantay muxaadaradoodu macnihii Lafoole dhigtay maalin cad. Aawo duqayntaada? Sow ma dhihi karna marka annagu wararka aan soo gudbinayno waxay la mid yihiin oo idinkuna aad dugduugaysaan dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan, miyaa doon shiraar lihiyo dalxiis loogu dhoofaa, badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahan, dib miyuu u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye. Muuqaalkii maantay beentiinni aan ku jebinayey Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii daraad Jimcaha waa guulaysanay intay ka dhacday aan ku daba qabtay, maxaad u soo weerarteen oo macnihii wadnaha idin joojiyey, dhiigga halbowlaha dhiigga waraabiya, macnihii naqaska xinjirta, ma arkaysa, macnihii dhiiggiina xinjir ka dhigay aad la karkarteen. Qaarkood xataa way soo caytameen maanta oo dhan. Ma qof WhatsApp ku soo caytamay miyaan u jawaabi karaa? Qaaraa waxay igu dhaheen carar Xamar imow, haddaynan ku jarjarin qurbaha unbaad joogaysaa. Oo Xamar haddaan imaadana wakhtigaygii maxaa iga bedeli kartaa? Nebi Muuse ka digay qabiil in lagu faantamo. Nin Digili Miriflaan ahay, kan ku xuraynayaan ahay. Haddaan u baahdo Xamar inaan imaado, maadaan ku tuugsanaya?
Kan Xasan Sheekh Maxamuud xabadda dabada ka geliyey yaa ayaa aniga iga dhashay, waalidkaygana ah. What can you do? Intay wejiyada soo xirtaan ay WhatsAppka waxay ugu soo qorayaan "Car Xamar imow." Xamar maadaa lagaa warsanaya? Xamar inaan ku dhex dagaalamay xataa ma og tahay? Mise waxaad ii malaysaa ari carbeedaad ii malaysaa aniga kuwa macnihi la waawaabsado qurbaha markay tagaan firitooyinka igu yaalla ma arkin? Xabadkaygii, lugahaygi wax xabad ku yaalla. Yacni dadkan xaqiiqada uma noola. Hadda ma fahmaysaa? Noloshaydii inaan ciyaal kuleej ahaa, lafa la igu feeri jiray, anigana aan wax ku feeri jiray, 3 jir hooyada inay igu dambaysa ma ogid miya? Jac iyo baaruud inaan kusoo dhex jiray noloshaydii. Waalidkayga kuleejka igeeya, Ilaahay baa ku mahadsan. Haddaysan igeyn lahayn maanta waxba ma qabsadeenba, waxba ma qabsadeen. Hooya canjeela isii ayaan noqon lahaa, flatted food kid, cunug cag weyn aan noqon lahaa. Marka sidaa awgeed kuwa meelaha WhatsAppka igu soo qorqoraya "Car Xamar imaw", car Xamar ma idinkaa iskale? Soomaali oo dhan baa iskale. Maxaad u dhuumanaysaa "Car Xamar imow" markaad leedahay? Haddaan imaadana waxba kama bedeli kartid. Hadda ka hor Afrika imow, Afrika meel walbaan wareegay, meesha xabadda ka dhacaysaan joogay, haddana aan joogaa, but you can do nothing. Marka meelahan aan isku aragnana "Abow macaanow" aad dhahaysaan. Abow macaanow waan idin aqaanaa, horena waan idin arkay. Marka sidaa awgeed futa aydan lahayn ha ku xaarina. Intaasaan u sheegaya, runta u noolaada. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Daarood waxaan u sheegayaa, Hawiyaha nadiifkaa waxaan u sheegayaa, Dirta nadiifkaa waxaan u sheegayaa, Digil aw Miriflaha xalaasha waxaan u sheegayaa, danwadaagga sharaftale waxaan u sheegayaa, may iyo maxaa, wiilasheenna aan ka ceshanno Xasan Sheekh Maxamuud. Qaran looma dagaalamayee, in la baabi'iyaa la doonayaa. Waalidow, aan wax u sheegno. Hal midna waan kugu darayaa mar kale: askari naag yahay, haddii askari dowladda khudbasiro uu kugu qabo ama macnihii si official ah sidaan anigu naag u guursaday oo kale la iigu og yahay, haddii macnihii lagugu og yahay uu kuu guursadayba, ama haddii aad shukaansi ka leedahay, hadda kadib guurso aad leedahay, labadaasi $100. Waxaad ogaataa askari Shabaab ay qabteen oo Soomaali ah, muuqaalkiisii marka la duubo inta aan la soo bandhigin waa la dilay. Haddaad garoobayn lahayd, haddaad carmalayn lahayd, haddii aad macnihii aad ku joogi lahayd rajo, haddaad xoqan lahayd, naagtu ninka markuu ka maqan yahay barideeda xataa way isgaracdaa ninka hadday jeceshahayaa layidhi, aday kuu taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, gaalada hadday qabtaan Shabaabka hore kama dilaan dagaalka furinta markay ku qabtaan, madax furasho ama soo Islaam bay dhahaan. Laakiin kuwa ma arkaysa Muslimka sheegtay, iyagu waxay ka aaminsan yihiin inay murtadiin ay yihiin. Hadday naag tahay iyo hadduu nin yahay, horay ka khaarajiyaan. Horta qodobkaas sirtaasaan kuu sheegaya. Marka gabadha askariyadda ah, gabadha macnihii xataa gabdha askaraa jira, gabadha askariyadda ninka qabow, hadday ilma kuu dhashay, ilmahaaga tartiib u korso haddii furinta lagu qabto. Askariga Soomaaliyeed, gabadha sugaysa ee guriga u fadhida, 200 ee Xasan uu wax ka sii goostay oo qaarna uu ku qaylay, hadday u badato 70 ama $60 ama $100 biilka uu u siinayow, waxaad ogaataa ilmahaaga aabbahooga ama gacalkaaga haddii la qabto, muuqaal haddii laga soo duubo, already xabadda ma aragta? Xabadda weligaa ma maqashay? Xabadda dhawaaqeeda markaad maqashay, already qofay dishay ama meeshay rabta way gaadhay. Inaad ogaatid waay. Dad waxaa jira xabadda markay dhacdo sida aniga fulay ah, xabadda markay bac ay tiraahdo markaas dhahaayo, anaa ugu fulaysan Soomaalida. Xabadda markay bac ay dhahdo aan dhihi jiray. Already xabadda hadday dhawaaqdo way baxday, meeshay rabtana way gaadhay. Haddii cadiin ay dhex galayso, haddii ma arkayse macnihii lafa ay rugayso, iyo haddii cirka ay toogatay, iyo haddii macnihii dhulka ay gashay, way ku daysay. Hadda ma fahmaysaa? Xabad hadday dhawaaqdo, dhawaaqeeda haddaad maqasho, way ku daysay. Haddii furinta aad ku jirtidna Yuusuf ay dhahdaa, pip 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 ay dhahaysaa. That's it. Dadka dagaal galaa yaqaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Xasan Sheekh Maxamuud u naadiya caawa, u sheega ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabina ammaantaaduu ku jiray. Waxaad la soo weerartay baad qabtaa Facebookan macallinka lugeeya shan maanta oo dadka igu taxan aanay arki karin 99%.
Lamana yaqaano xilliga macnihii aan ma arkayse ka soo kabsan doono, laakiin waanu fara badannahay. Xasanow ogow, adigu haddii marka cadday Facebooka ah ku soo gasho, Xasan Shiikow, magacyo kalena ay ku qarsan yihiin, Diyaano iyo Dornifiid iyo ma arkayse macnihii Abaay Macaaney iyo Ayeeye Cawslafac, magacyadaas hadday kuu qarsan yihiin, annagana kuwo kalaa noo qarsanee ogow, kaama caqli yarin. Waaya, Afgooye hadda yaa haysta? Aawo isbaaradii calamada? Aawo isbaaradii La Foole? Aawo isbaaradii Xaawo Cabdi Xasan Sheekh Maxamuud? Waa laga cararay. Ma igu diidan tahay? Yaa igu beenin karaa? Wuu idin dhibaaya aniga hadalkayga dadka qaarkii, runtana saasay u qadhaadha. Waaya, guddoomiyihii maxkamadda Awdheegle soo ma idan lahayn qaaqlayaashow? Guddoomiyihii degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, Cali Qooshow, Lafta Gareen aad u yaqaanaa. Xaguu joogaa caawma? Gurigiisuu joogaa mise maanta ayaa Shabaab markay qabsadeen Awdheegle ay hore u kaxaysteen? Meel aadan qabsan sideed ku kaxaysan kartaa guddoomiyaha? Kan degmadana isagoo cararaaya soo kan waraysiga uu dhiibay uu leeyahay Shabaab ayaa gacanta ku dhigay Awdheegle. Intee ka keentay marka adiga? You intee ka keentay? Xaggeed ka keentay? Shabaab ma qabsan Awdheegle, xaggee ka keentay? Wax kalaan kuugu darayaa, beenihiinnii iyo buhtaankiinnii ayaanu gubaynaa biidni Illaahi baari. Day haddana day, day haddana day, bal tan aan idinku dhigna. Day, day, fiiri maxishoodayaashow, aniga si fiican iisoo fiiriya. Wiilkan shalo daraadu iska soo dhiibay Jannaale, Shabaabuu ka yimaaday. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad ku soo qorteen, waa kan qormadiinni. Maxay tahay? Yacquub Macallin Axmed shalay waaya oo 7 sano ka hor khawaariijta uga biiray deegaanka Jannaale ayaa galabta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, Mayland. Yacquub ayaa sheegay inuu ahaa horjoogihii khawaariijta u qaabilsanaa deegaanka Mubaarak ee hoostaga degmada Awdheegle. Wuxuu sheegay khawaariijta uu soo macnihi uu soo wajahay culays ay u dulqaadan waayeen oo ay uga imaanayaan duulaanka iyo go'doominta ay kala kulmayaan ciidamada qaranka, taasi oo ku kaliftay in maantay oo isku soo dhiibo ciidamada qaranka ee ku sugan degmada Awdheegle. War ciidamada qaranka ma baqsanayno, waa ciidamadeenna, laakiin hoggaan ma haystaan. Waay ninkan sidaan macnihii ay ugu faantamayeen ya maanta haddana sidii Cabdiwabiir oo kale, doraad Cabdiwabiir boorkiisa ay u wareejinayeen, maanta haddana oday ayay wareejinayeen haddana oo macnihi oday booraystay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof dagaal ku jira oo macnihi lasoo duubayo weligaa maaragta ma arkaysa macnihii wuu galgalanayaa, maxaa haray, fariintay baxayso, been baa sheegaysaa. Waryaa ii dhehda dhaafa, waa soo qorteen, waa ku faanteen. Maantay Awdheegle Shabaab markay yimaadeen wuu raacay ninkan. Yaa igu beenin karaa? Maxaad u qarinaysaa waryaha? Shalayba waa ku faanteene, wuu isu soo dhiibayaa dhahdeene. Ninkan amiirka ah ma arkayse maantay Awdheegle markay Shabaabka culimada lugaysa ay qabsadeen wuu raacaye, maa sheegtaan? Sheega dee. Aniga waxaan rabaa cadaalad inaan warramo. Tusaale, maanta dadka wax ka jabay baan ahay. Awdheegle anaa iskale, Soomaaloo dhan baa leh, laakiin far walba fartay xigtaa lagu kabaa. Awdheegle Raxweyn baa leh, Digil Miriflaa leh, Mayland baa leh, meesha lasoo weeraray oo macnihii la qabsaday anaa iskale, laakiin haddana hadalka cadaalad baan ka samaynaya. Waay maantay Cadallo meel u dhow Shabaabaa qabsaday, maxaad u qariseen? Maxaad u qariseen? Xogoo macnihii baasha yareeya. Waxaan doonayaa inaan ma arkaysa macnihii Lafta Gareen iyo Qoorqoor kitaabkiisii aan galo. Inta aanan gelin Sheekh Shariif Sheekh Axmed kani ma yahay.
Weligaa ma maqashay waa la idabaguray naaku leh? Qof soo jeeda miyaa la dabaguri karaa? Xasan Sheekh Maxamuud xarkihii uu soo xirxiray waa kan. Sheekh Shariif wuxuu la kulansan yahay kulankii macnihii forumkii Baku ee caalamka, gacanta midig ee madaxweyne Ibrahim Aliyev, madaxweynaha Asarbajaan oo Xasan Dorad uu ka soo tuugsanayay ayuu la kulmay. Haddana wuxuu la ballansan yahay Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Yaa hortaagan marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Yaa la waastayn kara oo Xamar jooga hadda? Ma sheegin Deni iyo Lafta Gareen, laakiin cidda la waastayn kartaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho waa ayo? Waa ayo? Ma jiro. Baakuu wixii ka dhacay waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu soo xirxiray oo dhan furfurid baa Ilaahay baday. Qabiil waa uu ka guuray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Natiijadiisu waan arkay buu yidhi qabiil. Caalamkana waxay u sheegeen reer galbeedka dhexda dhiisha guntiga u dhigo, qabo Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan ka qabo ninkan Ruushka iyo Shiineeska dabada la galaayay. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo, kadibna idaacaddu way ballaaran tahee inaan ma arkayse aan mikrofonka dadka u furo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa saaxiibo, laakiin saaxiibtinimada nafsadeeda mararka qaar waa laysku biyo keenaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xalaytoole wuxuu telefoon u diray madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen oo saaxiibkiisa ah. Wuxuu ku yidhi: Lafta Gareenow, markaan waxaan doonayaa inaan dubaasho, Xasan uu igu biyo keenay, waxaan doonayaa inaad garab siisid. Garabka aan rabaana waxaa weeye marka ugu horraysa in dhoolla tus aan samayno oo macnihii Dhuusamareeb ay igu timaadid, Baydhabana aan imaado, macnihii dhoolla tus inaan samayno. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: Qoorqoorow saaxiibkayow dhegayso, Siciid Cabdullaahi Deni isagaa is soo furdaamiyey, weerar baa lagu qaaday, masaajidna waa loo soo istaagay, dadna waa lagu diray, dadkiisaa lagu kiciyey, isagaa isa soo furdaamiyey. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe isagaa isa soo furdaamiyey, annagoo isu hiilinayna haddana macnihii qolo walba iyadaa is soo furdaamisa. Anigaas kula hadlaaya waxaygu way ii diyaarsan yihiin, anaa isfurdaaminaya oo Denina macnihii garabkama rabo, Axmed Madoobe garabkama rabo, adiga garabkaama rabo. Siyaasadda sida u samaysan adigana macnihii tolkaaga qaar baa lagugu soo dirayoo macnihii isa soo furdaami. Muxuu sidaasi marka Lafta Gareen u leeyahay? Wuxuu leeyahay bahashan waa siyaasad oo maantay Galmudug markaan fiirino macnihii Habar Gidirta gudaheeda is cunaysaa Soomaalida kale ee la degan marka laga yimaado. Soomaalidii kale wayba yaaba yihiinba, Murusadihii meesha deganaa, Abgaalkii meesha deganaa iyo ma arkaysa Dirtii meesha deganayd iyo Yaxartii iyo Raxweyntii way yaaba yihiin. Marka maadaama ay sidaasi tahay, macnihii siyaasad xumadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacay oo hadda ka hor markii macnihii sidaa loo doortay, Kenyana doorasho ay ku jirto, uu isku sii qaaday Uhuru Kenyatta, uu heshiis la soo galay Ruto, uu ka digaayay war heedhe warniyow doorashaan ku jirnaa noo kala safan, tiina markii dambe uu eeday, natiijadeeda hadda uu haayo oo qaadkii laga gooyey oo sheekadiisu hadhaadha ay tahay, mucaaradka albaabada loo furay Kenya waad u jeedaan, kama soo waaqsan doono Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii state kala guur uu ku jiro ama dal doorasho uu galaayo, sideedaba saaxiib walbo aa la tahay laguma aad looguma qasbo. Marka Lafta Gareen waa nin siyaasi oo aragti dheer, bahashana in badan ku jiray. Qoorqoor wuu soo bixi karaa ama qof kalaa soo bixi karaa. Haddii hadda ma arkaysa iyadoo doorasho uu geli rabo Lafta Gareen intuu duulo, ma arkaysa uu isku shubo Dhuusamareeb, dhoolatus uu sameeyo, dadkii Qoorqoor macnihii la tartamayeyna ay ka xanaaqaan, markaas kadib Qoorqoor u waayo kii meeshaas ka soo baxaa, saaxiibtinimada iyo laqabsiga way cuslaanaysaa Lafta Gareen. Maxaa yeelay isagu state buu hogaaminayaa, Galmudugna waa state, heer state marka loo xisaabtamo. Marka beelo ishaaya dhexda lagama galo, qoysas ishaaya dhexda lagama galo, nin iyo naag ishaaya dhexda lagama galo, macnihii dad isdhalay oo ishaayana dhexda lagama galo, laba dhaxal ka dhaxaysaana dhexda lagama galo, laba dhaxal macnihii laba dhalatay hadday murmaan waxbaa ka dhaxeeya, waad og tahay. Marka sidaasi awgeed macnihii Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi Qoorqoorow, saaxiibkayaa tahay, ciidanba hadda kor waan kuu soo diray oo madaxtooyada kugu ilaalinayay, suufiyaasha dhegaha ku dhuftay. Adamamen doorashaan gelayaa, adna doorashaad gelaysaa. Qof walba waa inuu isagu isu soo xalliyaa. Adiguna inaad aniga igu soo milanto, dad mucaarad baan leeyahay oo hadhowdii si kale lagu arko ma qurux badna weeye. Anigana inaan ma arkaysa macnihii aan kugu soo milmo ma qurux badna, si dhibaata aysan kuu soo gaadhin siyaasad ahaan, anigana dhibaata aysan ii soo gaadhin. Ama haddaan isi soo xallino, Xasan wa Shamsi baan ku qaadaynaa. Ballanteena waxaa weeye inaan teendhada geyno, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku ballamiyey adduunka in Xasan Sheekh Maxamuud teendhada uu keeni doono. Intaas waa fahamtay. Waaya, Qoorqoor iyo Lafta Gareen saaxiibo wa, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, Lafta Gareen waa nin qowl leh. Tusaale, Farmaajo ballantii uu la galay, Farmaajo markii guddoomiye baarlamaan Mursal loo dooranayay, Lafta Gareen guddoomiye baarlamaan buu usoo istaagay. Markaasaa lagu yidhi tanaasul, middaan dhexe 4 sano waa laga dhammaan karaa, waa la heli karaa, waa la weyn karaa, laakiin midda mustaqbalka dhabta ah statekaaga inaad u shaqaysid oo ma arkaysa macnihii isbaarooyinka ay dhex yaalaan. Tii baana xaqiiqa noqotay. Abdicasiis Lafta Gareen abaalkii wuu guday. Doorashadii 77-da wuu ku dhammaaday, kama degin. Laakiin Qoorqoor wuu khiyaanay, Guudlaawe wuu khiyaanay Farmaajo. Muxuu ku khiyaanay? Ugu yaraan nimankii mucaaradka ahaa oo ma arkaysa Farmaajo ma arkaysa macnihii albaabada u taagnaa ayuu kuraas u soo siiyey, xildhibaano uga dhigay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida Mahad Salaad, sida Saabir Shuuriye, sida. Laakiin Lafta Gareen sidaas ma samaynin. Jawaari oo odayga ugu weyn ah wuu u diiday si guddoomiye baarlamaan aanu ugu fariisanin, maadaama isku qaanad sideed ay yihiin, Lafta Gareenna meesha aan uga bixin, dowladdoo dhanna aan loogu dhammaynin nabad iyo nolol. Waad ogtihiin, waxaan hadda sharaxaya maaha. Marka macnihii sidaasayna ku kala duwan yihiin. Saaxiibtinimadoodu waa lala saaxiibi karaa, laakiin waa dan inta badan. Hadhowdii hadday xumaato waa lagu qaniini. Warbixin sirdoon ayaan doonayaa inaan meeshaan kaaga akhriyo, war deg dega. Waxaa hadda go'doon ah hal urur oo dhanka Cadalle oo gaaraya 200 oo askari. Warkan idaacad kuu sheegtay male, hadda live waay. 200 oo askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaa hadda go'doon ku jira, waxaana laga yaabaa in la cuno, xabadna aan laga reebin. Waa aagga Cadallo waay. Xasanow, ma imaqlaysaa? Diyaaradihii aad dhahaysa waan u dirayaa, u dir hadda. No, haddaad run sheegaysa maanta aad u diri lahayd amiirada ka khudbadaynaya La Foole. Been baa sheegaysaa waryaa. 200 Soomaaliya dhegaysta, 200 oo wiil Soomaaliyeed hubaysan oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah ayaa hadda waxay ku go'doonsan yihiin Cadalle meel u dhow, waxayna u badan tahay in la cuno oo la laayo. Gurmadna ma haystaan, isgaarsiin fiican ma haystaan, rasaas ku filan ma haystaan, hub ku filan ma haystaan. Labadaasi boqol haddaan kuu sheegay, waxaa laga yaabaa in kuwa ay iisoo jawaab been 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 ay dhahaan, laakiin marka meydadkooda iyo dhaawacyadooda lasoo bandhigo inay dhuuntaan, baraha bulshada ay ka dhuuntaan baa laga yaabaa. Dhanka kale, warka sirdoon ee aan sii raacayno, sanduuqa guduudan Awdheegle. Awdheegle ayaa gacan ku haynteeda waxaa si buuxda loola wareegay, waxaana la qaatay gawaadhi iyo dhashiikayaal ku xidhnaa difaaca. Hubka dhashiikaha loo yaqaano, difaacyada dhashiikayaashii ku xidhnaa iyo gawaadhidii dowladdu gaashaaman ay ku dagaalamaysay waa lala wareegay. Goorme? Markii culimmada lugaysa ay si buuxda gacanta ay ugu dhigeen magaalada Awdheegle. Ciddii igu beenin kartaa aniga microfonka iisoo qabsato. Caadifad iyo way ila tahay xagga iska dhig adiga. Been meel been been meel kuma geynayso. Waxay maanta ay dhigaayeen waad ujeedeen, Alcadaale iyo jabiyey intay ka dhacday. Waryaa, af wax laguma jabiyo. Ha kuwa busku dubayaan ujeeday, Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii iyo kuwo kale, ma arkaysa macnihi wejiba aan lahayn, weji kaakiya, waa jabeyney jabiyaa, waa jabeyney jabiyaa, waa jabeyney. Waxaas wax laguma jabiyo. Ragga wuu dagaalamaa. Geesi waa kii dhimasho caadaysta, dhooma buuxsada weeye. Hadduu gaajaysan yahayna dhuux sagaaro xataa ku dhaashta si aan lagaaga dareemin gaajada.
Laakiin ragga maanta joogaa qaarkood dumarkii gogoradooday gadanayaan, way rikaataynayaanba. Bal adigu wax ka dhig, ha beesaysii rikaato. Ragga wuu dagaalama, niyow dagaalama. Been baa sheegaysaan Robow, been baa sheegaysaan Jaamac, been baa sheegaysaa Xasan Sheekh. Haddii dagaalku idinka dhab yahay sida Sheekh Xasaan uu sheegay weeye, ha Xamsaa caddeeyey, amiirulmu'miniin keliya gadaal ha loo dhigo. Kuwa kale ee dhahaya xaq waaye waa dagaalamaynaa, jiidda hore taga, wiilashaan meesha ay ku dhammaanayaan beddelkeed aan aragno adinkoo rasaastoo idin soo leeftay. Haddii kale been baa sheegaysaan, wiilashaad layn rabtaan, shabaabkana waa la shaqaysanaysaan. Waay, waxaa muuqata madaxda dowladda in ay madadaalinayaan shacabka oo ay u sheegayaan cadowga halista ku ah deegaanka iyo adduunka. Weelo waay warbixintan, warbixin sirdoon waay. Dhan kale, xaafadda 77 ama 77 loo yaqaano ayaa waxaa lagu arkay raggii oo shacabka baaraya. Sidoo kale carbiska ayay checkpointiyo dhigteen. Checkpointyada dowladda waa biro soomaan, xarkay dhigteen. Xaafadda 77 meel ay dhahaan ma jirtaa oo jidka warshadaha u dhow? Culimadu lugaysaa dad ku baaraya hadda. Maxaa dhiman? Ma laysku yimaaday mise layskuma imaanin? Markaan dhahayay kuwa buuraha Galgala iyo kuwan way heshiiyeen, Xasan iyo kooxdiisu, ma Soomaaliya Afghanistan ah, ma Soomaaliya sidii Suuriya ah? Waxbay ogyihiin wixii waxaas ka dhawaajiyey. Adduunku waxbay ogaayeen. Fiiri diyaaradaha marka la kansalayay iyo maantay oo xafladaha amiirada Shabaab la foole iyo ay joogeen carbiska ay ka wacdinayeen, baabuurtana dadka soo dega muxaadarada dhegaysta ay dhahayeen. Xasan warbixinta caalamka markuu naqdinayo ka war khatarta intay taallaa, intay ka baxday. War 77 shabaabaa dad ku baaraya hadda, yaa igu beenin karaa? Waa la isku yimaadayaa. Idaacad warrami kartaa ma jirtaa? Labada dhanba yaa warrami kara? Kuwa qol ku owdan qaaqlayaal ah mooji, laakiin warka xaqiiqadiisii idaacadda Xamar joogta warrami karta waa tee, ama dowladda waxaysan rabin sheegi karta, ama Shabaab, labadaba. Kowda habeennimo islaamkaa ku soo salaamay, ma Xasan Sheikha ma Cali Dheera? Bal adigu kala saar laba ilmaadeeraa waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda shir la leh qaar ka mid ah beesha Habargidir oo uu ka codsanayo inay khilaafka dhexdooda ah dib u dhigaan. Hadduu shir kula jiraa, yaa igu beenin karaa? Soo qabso microfonka. Xasan hadduu shir kula jiraa Habargidir. Wixaygu waa itus oo itaabsiyi, ama 1000 fayris ha la soo furo ama qofna yuusan ifiirsan. Fiyuus uma soo gelin aniga, waxaan u soo galay shacabka Soomaaliyeed inaan runta u sheegno Ilaahay awooddiisii darteed. Waay, madaxweynihii hore ayaa dhowaan kulan la leh oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuuna kala hadli rabaa howlgallada ay ka qabtaan Soomaaliya inay u eegin koox ay ka fiiriyaan danguud, ayagoo eegaya danguud duruufaha ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed oo ku hor go'an yihiin madaxda keligood isla haysiiyey hee waajibka guud ee heer qaran. Ragga go'doonka ah bilaa gurmad ayaa la dhigay hadda. Cadalle 200 meel u dhow, 200 oo wiil ayaa hadda ku go'doonsan. Wixii intaasi sii dheer war ma wadi kare ee ciddii aniga wax igu beenin kartaa. War aniga oo aadan Ingiriis ah oo macallinka lugeeyo ah, dalka ma joogtid, waa joogta, waxa Raxweyn baa ta, eelaay baa ta, waxba aday ku taallaa. Car igu beeni, soo qabso, anaa fursad kuu siinaa inaa hadashid. Ilaahay iyo rasuulkiisi besa caynin iyo waalid ani xataa i cay, laakiin car bointiyada aan ka hadlaayo car beenihi. You cannot, ma beenin kartid. Waxaas waxna laguma darsado. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo Sayid Cabdiraxmaan haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Sayid Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii cabira siyaasadda meesha ay marayso, ma arkaysa macnihii kulul marka ay xaaladan oo kale ay joogto. Sayid, soo dhowow. Xaaladda waad u jeedaa, ciidamaha go'doonsan, beentii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, Awdheeg lama qabsanin dee.
Guddoomiyihii maxkamadda Awdheeglaab nolosha lagu kaxaystay, gawaadhi eber, ciidan eber. Kusoo dhowow.
Adana waan ku salaamay, Ramadaan kariim, adiga khayrta kale meesha ku jirta. Hadde waxa weeye caawa warku wuu dhan yahay, maaha warka madaxdiisi maaha, warkan caawa waa isagii oo fidsan. Wallahi si fiican baad u kala sheegtay. Hadda fiiri, xaafadda 77 haddii la joogo oo haddii la kuurayo carbiska la isla soo dhaafay oo la foolo la yimid, xaggan kalena cadaliya deexda laga soo socdo. Hadde Xasan Maafiya maxaa u dhimanba, wuxuu dhiman ma jiro. Marka waa arkaya oday miskiin oo maaragtay gurguuranayo, oday ganacas oo maaragtay sawirkiisii la yiri dagaal buu ku jiray. Fiiri odaygu moogtahay ila kaamiradu ka fiirinaya ila saas xageed ku aragtay, waad saas sheegtay nin dagaal ku jiro oo maaragtay filin laga duubo. Marka niyo barobagandadooda iyo beentooda raqiiska caawa horta waa fashilmeen. Haddee macnaha laysla soo dhaaf Awdheegle la qabsay, Afgooye iyaga kontaroola macnaha meel kasta. Marka wax kastoo Xasan Sheekh dhaama oo meesha Xamar yimaada oo dadka bal shilimaadka yar ee Ramadaanta cuni lahaayeen hadduu Ilaah kuu roo yahay u seefgareeya, waan soo dhaweynaynaa wallahi.
Waay Sayid Cabdiraxmaan, maxay ka dhigan tahay in Carbiska iyo Lafoole ciidamadii dowladda maanta laga eriyo, isla markaasna amiirada Al-Shabaab makaroofano ay dhigtaan fagaarayaasha, baabuurta Xamar gashaa shacabka sidaa iyo baabuurta Xamar ka soo baxdaa ee gobollada u socota in la joojiyo waddada oo lagu qasbo muxaadarada inay dhegaystaan oo ay daawadaan? Aawe Xasan Sheekh Maxamuud guushii uu sheegayay iyo in uu cir iyo dhul uu ka duqaynayo shacabka uu goodinayo? Aawe Carbiska miyay ka fog tahay Muqdisho?
Aadana waxay ka dhigan tahay in maaragtay maamulka Xasan Sheekh uu totally collapse noqday ama uu isku dhacay. Caawa xaalka dowladdiis waxa weeye wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Taa waa lagu sheegay, waa duntay. Ma aqaana dee xildhibaanadan iyo maaragtay kuwan kale iyo xubnaha mucaaradku siday isku daafici doonaan. Xasan beentiisii waa ka daba timid. Xasan beryahan isagaaba taayir ahaa oo khaati ka joogay oo rabay inuu meesha iskaga cararo. Marka de waxay ka dhigan tahay maaragtay in dowladdii la jebiyey, in dhibaato ka taagan tahay, beentii Xasan iyo khiyaamadiisii. Saan hor u sheegnana dee ninkan isagaa sarkaal weyna, nimanka isagaa meesha u soo wada, culimmada lugaysa isagaa la shaqeeya, waxaan oo dhan baa la shaqeeya. Marka ujeedaduna waxay tahay inta yara ciidanka la dhameeyo, intaa yar markii la dhameeyo dhow ciidanka waa la dhameeyey, dagaal baa lagu soo galay, xamalay kala orday. Marka niyo hadalkii ay safaaradda Maraykanku tiri airportka Muqdisho la iska ilaaliya ayaan hadda aragnaa, cadaymihii baan maaragtay aragnaa, maaragtay operationada iyo waxa kale ay hadduu Ilaah kuu reeyo kooxdan culimmada lugaysa ay wadaan. Marka amarka Ilaahay baa leh, laakiin waxaa laga yaabaa in Xamar gudaheeda la isla soo galo. Hadda Xasanaha hadda ciidankiiba dhameeyey, wax difaaca waddanka ma hayo. Marka waxaan leeyahay meeshaasi waxa weeye kala taga iyo maaragtay jabbaa ka dhacay.
Waay wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi Xamar waa lagu kala cararay, Balcad baa loo soo fadhiyaa 30 kilomitir. Ma moodaa warkiisi inuu xaqiiqo yahay oo qaaqlayaasha qaarkood ay weerar ku ahaayeen wasiir Dirir?
Wasiirkaas maaragtay wasiir Caydiid Dirir waxa weeye macnaha wax fiican buu sheegay. Hadda anigu waxaan la yaabanahay kan qaaqlahe mataqaana Caliyare Cali la dhaho. Erey baad sheegtay, waxaad tiri ninkani guddoomiye ku-xigeenka maaragtay siyaasadda ee gobolka Banaadir buu ahaa. Waa jego weyn oo marka loo fiiriyo dad 2 milyan 3 milyan oo caasimada degan xil loo qabtaa. Marka ninkani haddee fiiri mas'uul buu ahaaye, maxaa isaga macnaha maxaa Facebook la ka dhigtay? Waxaan miyuu ku qaraabtaa? Waxani waa sharaf darre. Madaxdii mar uu caay, mar uu leeshiin. Marka niyow dadkaasoo kale oo qaaqlayaasha iska yimid maaragtay cayd iyo aflagaada ka horreysa waxba aan ka fiirsanayn. Marka kuwan kale de wax sheeg sheegayana waa shaqaalihii Xasan Sheekh baan u naqaanaa. Dee maalmo ka horre ood soo sheegtay waxa weeye waxaa tiri Xasan Sheekh wuxuu yidhi waan dagaalamaynaa, oo dagaalkii onlineka loo bedelay. Marka iyaga naftigooda waxay filayeen baan u malayn iyo waddanka laga qabsado, ciidankii la baabi'iyo, ay online ku bedelaan. Marka ma aqaana dee internet satellite ma lahane, Elon Musk waa inay malaha wacdaan.
Waay
Waayo saan hadda aragno internetka xataa dhib baa ka soo gaari doonaa.
guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya warqad buu iska soo jaray xildhibaan Abiib oo u dhashay Samaroon, buu yidhi waan ka eriyey xibinimada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Sharciyan guddoonka baarlamanka macnihii keligii warqad intuu soo qoro ma iska burin karaa? Sababtuu u buriye maxay tahay?
Iskama burin karo sida ku cad aadanow dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 71aad iyo qodobka 9aad oo marka la isku lifaaqo qeexaya macnaha shuruudaha ninka mas'uulka looga caynin karo. Waxa weeye baarlamaanka laba daloolow saddex ama saddex daloolow laba, si aadba qof u yaqaan waa two third Ingiriiska la dhaho, ayaa looga cayrin karaa. Sidoo kalena haddee waxa weeye macnaha waa inuu shuruudo la yimaado, inuu dembi galo, inuu saas oo kale yimaado.
Inuu khiyaamo qaran galo, inuu dad dilo, dembiyo waaweyn. Marka ninkan xildhibaankaad balintaan aadan aynaan gelinba, dembiguu galay muxuu yahay? Dembiguu galay waxa weeye maaragtay corruptionkoodii iyo musuqmaasuqoodii iyo dhaqan xumadoodii ayuu beesha caalamka u gudbiyey, taasaana dhibaysa. Marka niyo waxaad moodaa in maaragtay Aadan Madoobe ninkan uu qabiilaan ku bursaday. Haddee maalmo ka hore waa kii la lahaa xildhibaanada ka soo jeeda maaragtay Somaliland Xamar jooga barakacayaasha loo yaqaanaa. Marka tani waa abuse of power. Waxaan leeyahay wax xildhibaan caawa idaacaddan barakaysan dhegaysanaya hadduu jiro, waa in qodob Aadan Madoobe lagu qaado, qodob la yidhaahdo ku xadgudub awooddii dowladnimo ee baarlamaanka ee guddoomiyenimada. Marka awood buu u isticmaalay nin shakhsiya oo codkiisa sheegtay. Arrintani dastuurada caalamiga waa ka horjeeda, wax walba waa ka horjeeda, waa dulmi. Haddaan ka jawaabo su-aasha maxaa ninkan xilka looga qaado, waxa weye ninkan Xasan Sheekh uu fashilaad ku haya, ninkani waa nin wadaniya hadduu Ilahay kuu roon yahay. Aadan Madoobena caawa wuxuuna tusay inuu yahay gacanyarihii Xasan Sheekh oo dhaba. Hadda lacagtii waxaan ku xaman jirna oo dhan way dhaaftay. Aadan Madoobe caawa wuxuu ku jiraa khiyaamo qaran buu ku jiraa, ku tagrifal. Qodobkaasa lagu qaadi karaa. Qodobka waxaan u malaynayaa 69aad inuu yahay xeerka ciqaabta, saas oo kale madaxda lagu qaadi karo. Waxa weeye ku tagrifal ama ku tumasho awooddii gaarka ahayd ee dowladeed ayuu u adeegsaday nin shakhsiya oo maaragtay wax xaqa ku taagan oo free speech ku taagan oo xornimo ku taagan oo aan argixiso ahayn oo waddanka dhib ku hayn. Marka Aadan Madoobe haddii ay baarlamaan dhaba jiraan ay jiraan, waxa weeye qodob weyn oo ninkan xilka looga qaado ayuu ku jiraa. Isagii lacagta sabaynkaara ku dhacday. Waxa weeye kani waa ninka u sahlay Xasan Sheekh inuu qarnimadii iyo baarlamaankii iyo dowladdii ciidanka baabi'iyo. Askari walba oo dhinta dhiiggiisaas Aadan, ninka la dhaho Aadan Madoobe weeye, lug baa uu ku leeyahay.
In ka badan 100 xildhibaan ayaa ka falcelisay, wax kama jiraanna ku tilmaantay warqadda guddoomiye Aadan Madoobe uu macnihii kaga eryayay xildhibaan Abiib golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sharci darray ku tilmaameen. Maxay keeni kartaa ma arkayse macnihii warqadda ay soo saareen xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo weliba madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xitaa uu ku jiro oo rag culculus ay ku jiraan?
Waxaan u malaynayaa inay tahay tallaabadii koowaad ee loo qaaday xilka xayuubinta iyo xilka qaadista hadduu Ilaah kuu roon yahay ninkan guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo aan u aqaano anugu Sheekh Kutubaxoor, waayo kutubtii buu xooray, shareecadii buu ku tuntay, wax walba lacagii beesuu siistay. Marka tani waa tallaabadii koowaad ee xilka looga qaadi lahaa. Saan carabaabena macnaha baarlamaanka dastuurka lagu noqdo. Ninkani wuxuu ku jiraa awood maaragtay ku xadgudub awoodeed oo tagrifal awooddii uu ku sameeyey. Waayo hadde meeshiiba wuxuu ka dhigtay makhaayad maaragtay qofku rabana dhaho kursiga ha fadhiisto ha qadeeyo, qofku rabana albaabka laga xidho, saasna dowladnimo kuma shaqayn karto. Marka ninkani waxaan aaminsanahay anigu in meesha laga tuuro ayaa muhiima si aynu Xasan Sheekhna tallaabo uga qaadno. Haddii intaan heerkaa la gaarin ba aysan nimanka culimada lugeysa dee Xamar fiiri, Xamar waa hareereeyaan iyo jidkii badda keliya furan. Adduunyadan aadanow caawa ninka Trump ahaa waxa weeye Xuutiyiintiibu caawa eber ka dhigay, uu duqeeyey. Dagaalkii Ruushka Ukraine baa istaagay, dagaalkii Bariga Dhexaa loo soo xawilay iyo Geeska Afrika beryahan soo socda, Geeska Afrika iyo hadduu Ilaah kuuro Bariga Dhexe oo nusxigne dee miiqaa yar ee badda casma inoo dhaxayse dab weyn baa ka dhici doona. Etoobiya way qiiqaysaa. Ninkii Abiye maanta muslimkiiba la afuray. Ninkan Abiyenan iyo waxyaabaa lagu haysto waxaa ka mid ah niman haddaad daawato aadana waa Amxaarada iyo Tigriis baa haystay dhammaantood macatabkii bay maaragtay baabuurta ku wada dhegsadeen. Ninkan dagaal diin baa ku socda. Ninkan muslimiinta fiiri, Etoobiya waxaa la isku raacay 60% ugu yaraan inay muslimiin yihiin, laakiin muslimka waa la xasuuqaa, waa la bahdilaa, macnaha cagtaa la hoosgeliyaa, koox yaroo minority haysata. Marka ninkan naftigiisu niyow waxyaabaha hadda maaragtay la oran karo inuu muslimiinta soo saaray ayaa lagu haystaa. Marka say tahayba Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe way qiiqaysaa, caawana waa bilaabata xabadda, ma naqaan meelay ku dhammaan doonto.
Way Awdheegle iyo Lafoole haddaan xagga iska dhigno, hadda aan kula hadlaayo 200 oo askarta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ku go'doonsan yihiin oo Shabaab ay ku hareereeyeen Cadalle meel u dhow. Gurmadna ma haystaan, rasaas ku filan ma haystaan. Dadkaas yaa u maqan aan Rabbi ahayn?
Dadka Alla subxaana watacaala cid kasta kow oo horta u maqan ma jirto. Waxaana waa Xasan caadadiisii inuu ciidanka wanjalo ama uu shirqoolo, kadibna meesha lagu dilo. Marka tani waa waxyaabuhu sugayey. Fiiri, ciidamada intii tababarka lahayd oo dhan Xamar uu ka saaray, xaguu kusoo dhameeyey. Xamar waxa ugu haray waa maleeshiya beeleed beri shaatiga bedelan kara oo odagii maaragtay kaba tukada hadduu dhaho digtoonaada ama amiirada Shabaab ee maaragtay hiraabka ay dhahaan haye hubka dhiga oo tawxiidka laydiin qabana diyaara. Raggii laakiin tababaraa ee qarannimada daafici lahaa ee nimanka waddanka daafici lahaa Xasan baa halkaa ku dhameeyey. Marka dee nimankaas Ilaahay bay leeyihiin, aanu saan u arkana maaragtay baskii aakhira bannaanka uu fadhiya, wax kaloo la sheega ma lahan. Laakiin waxa weeye haddee Raggan mucaaradka, madaxweynayaashii hore, madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif, yaanan la yaabanaya waxay xasuuqan ciidanka uga hadli waayeen. Maalinna kamay hadal. Waa sidee addee Xasan, odayga Xasana, ma maaragtay kursigaad kula fadhidaan, ma qaxwaa la cabaysaan? Ciidankan in la xasuuqa ma aha, waa dad dhalinyara, waa dad mustaqbala. Haddii macnaha aan la rabin, waxay ahayd in la iska fasaxo, la dhowrada duurkiina gala. Laakiin in dagaal qorshaysan iyo dil qorshaysan loo galo, shirqool loo sameeyo oo meesha lagu laayo, waa dembi kale oo ka mid a damaylo kale oo dembiyadu dee ninkan Xasan Mooryaan maaragtay waddan ku baabi'iyey.
Waaya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku-meelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Baakuu buu u dabamaray. Xasan Sheekh Maxamuud oo Aliyeef la kulmay uu soo tugsaday gacanta midig ee madaxweyne Ibraahim Aliyeef ayuu la soo kulmay. Haddana wuxuu u socdaa Erdogan, Maraykankana uu la ballansanyay. Laxanka aa saari kartaa waa maxay?
Aadanu sawirkaas soo dhigtaaba cajaa'ib le, waayo Aliyeef baa doonaya inuu isaga salaamo. Sheekh Shariifna sidii lagu yaqaanay haybadii madaxnimadii ayuu taagan yahay. Fiiri, waxaa la yidhi sawir, halka sawir wuxuu u dhigmaa 1000 erey. Marka Xasanna wuu baryootami jiray, Xasanna waxa weeye kabahoodu dhunkan, gacmuhu ka dhunkan, gacmuhu ka shumin, kanuu samayn. Marka horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin madaxweynaha Soomaali soo maray oo aan bahdilaynay hadduu adduunyada la kulmay, waa ilaah mahadi. Caawa hambali aan leeyahay Sheekh Shariif. Marka Sheekh Shariif waxaa kaloo hambaliya leeyahay waxa weeye ninkii burcadka ahaa wax alla wuxuu maaragtay khadad soo xiro dhan buu ka dabagalay, wixii dhan buu ka dabagalay, khadadkii dhan buu soo furfuray. Turkigana waa u socdaa insha Allah, Qatarna waa uu tegi doonaa, Imaaraadkana waa uu tegi doonaa. De waxaasoo dhan waa guulo usoo hoyday maaragtay hadduu ilaah ku roon yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo san habeenkii dhow isla aragnay maaragtay nin qabiil iyo waxaas qashinka iskaga riday oo bannaankaas ka dhigay oo go'aansaday islaamnimo Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo inuu waddanku u adeego. Marka nin oo tallaabooyinkii wanaagsan buu wadaa, laakiin iyadana waxaa kaloo khatarteeda ah hadday si kastoo Sheekh Shariif u dagaalamo oo hadduu ilaah ku roon yahay dowladnimadii u soo celiyo, nidaamkii kala dambeynta u keeno, haddiiba Xasan uu maaragtay nimankii kale culimada lugeyso albaabka damba ka furay, taa naftigeeda khatar kale leedahay. Aniguna mar kasta waxaan yidhaahdaa Xasan wuxuu yidhi cadiyow ku cunaya ama ku ciideeyey. Marka niyow dhinac kastoo loo qaado Sheekh Shariif waa halgamay.
Saansaanta kuu muuqataa, saansaanta hadda socota markaad qiimaysid muddada kooban, Shabaab Shabeellada Dhexe ay ka soo tallaabsanayaan, Galmudug ay soo dhammeeyeen, haddana waxaa weeye 7-7 ay joogaan caawa, maxaa kuu muuqanaya? Iyo ayaan dhoweyd oo Robow iyo tiimkiisii iyo xukuumadda Damuljadiid ay lahaayeen meeshaan miya Afghanistan oo kale noqon kartaa, ma meeshaana sida Suuriya oo kale Shabaab u qabsan kartaa? Waxaasi ma dhici karto. Maxaa kuu baxaya?
Aadan, waxa ii baxay waxaan habeen dhawood sheegay oo ahaa maaragtay Abu Mansuur iyo Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe iyo kuwan kale ee dowladda iyo Xamse, waxa dhan iyo safaaradda Maraykanka kulli iyo culimmada lugeys waa sida og yihiin. Waxayna isku wada og yihiin in nimankaas meesha imaanayaan. Shakigama jira aniga, malaa iyagu dhiil bay ku jiraan, ma maaragtay base ka dheeraada iska bixiyeen. Waan ognahay dee Abu Mansuur isagoo mushaarkiisu sanadkii yahay 36,000 inuu malaayiin hoteelaa ka dhistay meesha. Waa waxyaaba lala yaabaniyo xaguu ka mara aayaadkii wuxuu lahaa waan daafacaa. Macnaha soo xaaraan maaha in maalka la dhaco, waana waxa ugu khatarsan dad baahan oo maalkooda lagu kor dhaco. Marka say tahay baa kooxdani waa wada shaqaynayaan. Xasanna wuxuu go'aansaday inuu nimanka albaabka ka furo. Waa fiiri, qofkii caqli leeyahay maanta maaragtay Xamar waxba uma yaallo, waa la soo galay. Haddee dhinaca kalena waxaan ku yidhi kan Xasan ee ummadda dulmiga ku hayay ee musqulaya canshuuraya ee hadduu ilaah kuu roon yahay islaantii odaygii maaragtay Ramadaanta hadduu ilaah kuu roon yahay habeenimada Jimcaha kadib kabigooda iska gelaya canshuur kusoo rogay ee yidhi kaamirada qolka ku xidha ee shaahi cadayska dadka ku canshuuraya. Weligeen mayna arag shaah cadays oo la canshuurayo, balaayo dhan waddan ku wada. Kan iyo how aan waxaan rumaysanahay kan Haamaan hadduu yimaado xataa waa dhaamaamaan rumaysanahay anigu. Marka waa Ilaahay mahadii, wax bedela horta balaa Xasan ha la helo, markaa kadib aan yay Soomaali wada hadli doontaa.
Fu'aad Yaasiin Xaaji Daahir maantay 15-ka Maarso 2025 buuggiisii ayuu daafuray uu qoray. Buuggaasi bani aadan qofka ugu sharafta badan ayuu macnihii sheekadiisii ama siiradiisii uu macnihii kaga hadlayaa, macnihii Nebi Maxamed iyo siyaasadiisi. Marka si kastoo ay ahaataba meeshaasi waxaa ka soo qayb galay Kofi, taliyihii hore ee jinsiyadaha iyo laanta socdaalka, Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Cabdi Aadan Hoosow. Yacni dad marka aad fiirisid aad moodid in macnihii cilmi iyo aqoon ay u saaxiib yihiin, wadaniyadana ay ku dambayso ayaa meesha isugu yimaada. Hadallada marka macnihii aan dhadhaminay meesha laga sheegay waxaa ka mid ah In ma arkayse macnihii sida Kofi oo kale inuu yidhi baan rajaynaya. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Siciid Deni iyo wuxuu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ka sinaayeen macnihii tanaasulka nebiga ayay uga daysan jireen. Maxaa kaaga muuqda meeshaasi bandhiga Fahad Yaasiin buugga?
Aadanow, hadalkaa uu koofiiri anigu aad baan ula dhacay, waana dhegaystay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam habeen walba waan sheegaa wax compromiseka la dhaho, isku samirka, inaynu wax wada yeelanno. Nebigu sal Allahu alay wasalam kaalinta koowaad buu ahaa. Bilmatalan waxaa jiray waqtigii nebiga sal Alay wasalam Madiine yimid heshiiska la yidhaahdo, luqadda Ingiriiska lagu dhaho the Constitution of Medina ama dastuurkii Madiina. Dastuurka Madiina ah wuxuu ahaa dastuur uu nebigu sal Allahu alay wasalam heshiis kula galay nimanka Yuhuudda ah oo meesha ku tun weynaa markaa, maaragtay, dad labada jilib ee Carabta, Aws iyo Khasraj la yidhaahdo, oo iyagu Haashimaydka aan ahayn, ilma Ibraahinayna ilma Ismaaciil maaha, iyagu carabtii hore waa Qaxdaan, Yaman bay ka yimaadeen. Marka wax alla wixii meeshaa deganaa oo dhan ayuu nebigu sal Alay wasalam heshiis u sameeyey dhexdhexaadina oo nabad lagu wada noolaado. Waxaana lagu heshiiyey heshiiska ciddii jabisa in dagaal lagu qaado. Nimankii koofiyadda yaraa oo saddex jilib ahaa baa jebiyey, waana laga saaray waddanka. Marka rasuulkeenu sal Allahu alay wasalam waxyaabahaan u baahannahay sunnada, waxyaabaha aan doonaya inay culimmada Soomaaliyeed dadka ku waaniyaan waxa weeye nabigeenu sal Allahu alay wasalam macnaha isagoo kitaabkii gacanta midig ku wata, xaqii iyo shareecadii gacanta maaragtay midig ku wata, haddana nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu rumaysnaa in dadku nabad ku wada noolaadaan. Marka maaragtay hadalkaas waa hadal qiimo lu ahaa. Saddexdaa ninna haddee mid kastaba maaragtay taariikh buu leeyahay. Madaxweyne Deni adigu ha ugu jaga yaraado. Macnaha Deni hadda waan aragnaa Puntland inuu nimankii maaragtay shuftada ahaa iyo carruurtoodii maatadoodii loo fidiyey cafis oo la yidhi 7 beri saasoo kale qofkii yimaada dhulkiisaa la geyn. Waxyaabaan u baahnay waxyaalahaas. Mar kasta inaad bir seefta inaad maasho maaha. Madaxweyne Farmaajo isagana waan ognahay aadanow inuu ninkan waalan ee waashay marka uu meesha yimid ee rabay inuu isku qarxiyaba uu sii daayey oo Soomaali aragtay oo hadda ceeboobay oo dabadiisa qaawan tahay. Sheekh Shariifna haddee waqtiyo badan buu soo samray. Marka niyo dhinacay tahay hadalkaas hadal ajiib u ahaa, waana waxaan u baahannahay caawa Soomaali dhexdeeda.
Waay, su'aal kale haddaan raacsado, ma arkayse macnihii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maantay sida muuqaalkan hadda aan shidayna laga arki doono, macnihii sidii Master Bon ama atoore oo kale oo macnihii shacab soo dhex galay ayaa la isugu dilayay salaantiisii iyo aragtidiisii, sida macnihii muuqaalkan uu caddaynayo. Sababta Fahad Yaasiin sidaan uu muhiimka ugu noqday maxay tahay? Fiiri, qof walba Fahad Yaasiin inuu usoo dhuunto, uu salaamo sida Lafta Gareen dheeman uu u yahay oo kale. Siyaasiyiinta xataa Damuljadiid kala bar Lafta Gareen ay hoosta ugu dhuuntaan oo ay u leeyihiin Lafta Gareen oo adiga aan wax kula dhisanno, adiga na soo dhis, iyagoo Xasan la socda si hoose Lafta Gareen macnihii ay ugu kala dhuumanayaan oo kale. Waay Fahad Yaasiin maxaa sidaan macnihii loogu kala dhuumanayaa?
Aadana horta Fahad Yaasiin nimanka sheekhaalka ee caqliga badnaa ee Ilaahay diinta ugu maneeyay ha noqday, laakiin dhinaca kale siyaasi geedku waa xariif. Awal hore mucaarad badan baa oran jiray culimmada laweysuu dhinaca kala shaqeeyaa, waa saas weeye, Qadar waa meesha laga maalgeliyo xagjirrada waxaasoo dhan. Marka ninkan waa xariif. Doontii ee la sunna iyo jacaylka nebigu horta inagu soo galay, ninku inaba caadi maaha, dhinacuu ka galay waa waxaan caadi ahayn. Fiiri hadda ee la sunnadii xataa oran jirtay nimanku la shaqeeya waan ka baqaynaa jabalu tuure jaa waxaaba lagu soo galayba camalba, maxaan ku jacaylka nebiga xaggaasaa lagaa soo maray. Marka horta mucaaradkii dhan biyo qabow buu ku shubay, biyo qabow buu ku shubay. Waan soo dhaweynaynaa buuggaas niyo buuggayga buu egyahay, mar baan siri duqan buuggaagii buu bedeshay. Marka say tahayba waxa waaye macnaha dhinac fiican buu naga soo galay, xariifnimo xubbi rasuulillah buu naga soo galay. Soomaali haddaan ahayna dee fiiri nebiga sal Allahu alay wasalam jacaylkiisa waan ku midaysanaa. Ogaada jacaylka nebiga la jeclaado Ilaahay baa loogu dhawaadaa. Soo waxa garateen ma waayo waad rumaysay. Marka niyo waxa waaye si xariifnimo u ciyaaray, si beesaanimo u ciyaaray. Hadde waxaan u malayn ba ninka waxa waaye caawa waa xidiga wallahi geeska Afrika, waanan u hambalyeynaynaa.
Waay, ummadda Soomaaliyeed ay marka ugu horreysaa nebiga dhammaantiina ku salliya oo salligiis soo qora. Macnihii qofka iimaan ma yeelan dhammaystiran ilaa iyo naftiisa uu ka jeclaado rasuulka, sidaasaan ognahay. Sayid Cabdiraxmaan oo ugu dambayntii war kaa nixiya ma kuu sheega hadda?
Ku soco.
Hadda aan kula hadlaayo ceelasha biyaha Shabaabaa la wareegay, Xamar waa goodoon. Maxaad ka leedahay hadda? Hadda Xamar waa goodoon caawa.
Wow.
Now.
Caadi ma way iska caddeed, wallahi waa iska caddayd. Eredeyan iyo ma ogtahay ma dhammaystirane. Markii aan maaragtay ku dhihi rabay hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Sheekh Shariif markuu Caliyeef la kulmay Xasan arrintaas geeri buu ku xigaa, Xasan arrintaas geeri buu ku xigaa. Markaan waxaan siriba tolow Waxaan ku fikirayay, mana doonaya mikrofoonku inuu codka iga xaday. Xasan Sheekh muxuu samayn doonaa? Hadda wuxuu samayn doonaa isbaaradii buu ka qaaday nimanka, waana kan ay yimaadeen ceelashii biyaha. Berrina waxaan rajaynaynaa maaragtay Soobiya kilomitir 4 inay yimaadaan. Haddii ma aqaan Mukhtaar Robo wuxuu berri dhihi doono kolley say tahayba, waayo nimankan waa wada shaqaynayaan. Haddii wallahi anu waxaan u arkaa arrin waa new development, waa arrin cusub oo soo kordhay. Xaaladdu ma fiicna. Anigu waxa walaacigu haya dadkii maaragtay wadaniyiinta ah ee laga yaabo inaysan hadduu la kuri culimada laweyse xiriir la lahayn ama aysan maaragtay canshuurtii qarsooneed bixin jirin. Marka dee ma cid garanaysa lama yaqaan, laakiin berri malaa waxaan arki doonaa Alcadaali iyo TV-ga qaranka oo laga soo daayo maaragtay Shabaab waan la lugeyn karnaa, waan la shaqayn karnaa, culimada lugeysay maaragtay walaal baan nahay iyo Xasan oole soo dhawaada. Maybe Xasan masaajid.